Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Sheekh Axmed Saalax Yuunis ayaa maanta xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ku dhaariyey 21-ka xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Munaasibadda dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, boqorro, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgaradaad u tiro badan. Waxaana dhaarintaasi kadib xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo halkaasi ay ku doorteen maayar cusub iyo maayar ku-xigeen. Waxaana mar labaad golaha deegaanka Ceerigaabo hogaanka u dhiftay maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ay cod aqlabiyada ugu codeeyeen 11 mudane, halka maayar ku-xigeenkana 13 xildhibaan ugu fartaageen Saalax Ismaaciil Cabaase. Kadibna munaasibadan waxaa hadallo kooban oo mahadnaqu badan golaha deegaanka iyo guud ahaanba bulshada halkaas uga soo jeediyey maayarka cusub ee degmada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaa iyaguna si niyad samiya u hambaliyeeyey doorashadan maayarka xubnihii garabka kale ee loolanku ka dhex xoognaa. Intaasi kadibna xubnaha golaha deegaanka ayaa dadweynaha reer Ceerigaabo kala hadlay fagaaraha dawaaradda magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay mar labaad ka muujiyeen isku duubnaantooda, sidoo kalena bulshada u caddeeyeen inaanay xilligan wax khilaaf ay taagnayn. Loolankii doorashada maayarnimadana uu ku guulaystay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Wixii xilligan ka dambeeyana loo baahan yahay in loo gudbo waxqabad iyo midnimo, gacmahana la isqabsado golaha deegaanka iyo bulshada kaleba si loo abuuri karo horumar la taaban karo oo tayo leh.
Waxaa aragtaan golihii deegaanka ee tartamayey oo dhinacyadooda taagan. Waxaa aragtaan kuwayagii la doortay iyo kuwii kaleba golihii deegaanka inaan isku dhannahay. Waxaan idiin sheegayaa, yaalo yaalo waa dhammaatay, waktigeedu waa laga baxay. Waxaana golaha deegaanka, golaha iyagii hore waa la dhaliilayay, golaha cusub dardar buu la imanayaa.
Waxaad maqlayseen ayaamahan waxaa is haysta laba kooxood oo kooxna uu hogaaminayo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, kooxda kale Jaamac Jibriil iyo Qamar Taleex ayaa maalmahan suuqa layskala wareegay. Dagaal bay ahayd dee, wuxuu siyaasad bay ahayd, dagaaladii waxaana u qaadanina marka yaan loo qaadan. Wixii way dhammaatay, iminkay naga soo dhammaatay. Waxaana guusha raacday odaga duqa magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Caynaba TV, magaalada Ceerigaabo.